Dowladdan halka sana jirtay Xasan Sheekh hadda uu hogaamihayo, wallaahi inaan ba idiin sheegayn, lacagta hadda ganacsada ay ku leeyihiin oo deynta ay qabaan waa 7 milyan. 7 milyanoo deyn ah hadda la maraa. Bishaan hadda aan ku jirro oo maanta 26da ah, 10 beri ka hor, 16ka bisha, shaqaalaha mushaarkeeda qaybta dhiman oo hadda la bixiyey, wallaahi alcadiim, bangiga la yidhaahdo Amal Banki aa deen lagu soo qaaday, lacag 2 milyan ah deen lagu soo qaaday. Raalli hada, dhuunta laga hayaa maanta. 2 milyan aa doolar aa bangiga laga soo qaado. Rabbul ciisa inaan ba idiin sheegay, Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad aa deen ka soo qaaday. Ayaguna danta ay ka leeyihiin na waxaa weeye dulsaaraa jira, dulsaar bangiga dulsaaruu leeyahay. Inay dulsaarkaas ay bangiga la sheergareeyaan ay rabaan. Ogaada, halkaasay joogtaa in lacagtii shaqaalaha iyo tii mushaarka in maanta deen lagu soo qaaday marayaan nimankan. Deen in lagu soo qaado shil lacaga ma hayaan. Berri farqaha laisku dhegi rabaa. Lacagtan hadda laga soo qaaday 2da milyan ugu dambeysa lasoo qaaday ahna waxaa ku jira dulsaar. Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaadna waxay dulaal ka yihiin dulsaarkaas lacagtaas ah ayaa ayagana dulsaarkooda ugu jiraa. Halkaasaa la joogaa. Soomaali Maxamedey, ama ku farxa ama ha ku farxina, warka anigu aan idiin sheegaana war Rabbul Ciza aan ku dhaartay waa run, biyo kama dhibcaan waaye. Xaqiiqaan u haynaa, dukumentigaan naloo soo diran haynaa, dhabtiaan haynaa, deenta lagu haynaa, saaxiibadanadaa jooga meesha riboodka lasoo sii haya. Halkaasay ka joogtaa inta naftiyaa kasii bixirta lugaheed tilif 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 ka sii haya. Yaa ina califaan islaaday 2 sano haddii la gaaro xaa la sugaa? Halkii sano deen lagu bilaabe, halkii sano aad deen lagu bilaaba oo weliba shaqaalihii barkood xataa qaarkood aan lacag la siin, xoogaa la soo qaada. Ma garateen? Marka waxaa leeyahay shacabka Soomaaliyeedu digtoonaada. Qofkii akoon lacag ku leh nimanka laleeyahay Amal Bankina ha feejignaado. Sababta ay tahay, hadda bankigu wuxuu ku shaqeeyaa lacag laga baxshay, lacag lasoo gasho yuu ku shaqeeyaa bankigu. Haddii marka bixitaankiisu uu bato oo inkamkiisu yaraado, bankigaas berri mas bixi karo, isma bixi karo. Wixii akoon ku leh Amal Banki waxaan leeyahay ka feejignaada. Xoolihiina deynay ku baxo hayaan, kuwaana si wax looga helaa Allahu aclam, lama yaqaan. Anagu runtaan idiin sheegaynaa, kuwaan si wax looga helaa Allahu aclam, lama yaqaan. Lacagta marka hadday baxdo, ay baxdo, ay baxdo, ammaanadii dadku dhiibtaa berri baxaysa, ammaanadii dadku u dhiibtaa berri baxaysa. Haddii ammaanadii baxdo, lacagtaada usoo baahane, bankigaad tegaysaa, jeegaadaa geysan, intaan lacag rabaan kala baxo, berri soo noqo, intaanan haynaa maku sii siina aa ima haysa berri. Anigu waa idiin sii digaa, anigu waa idiin sii digaa. Ahay, ganacsigaas waxbaan ka aqaan, habka lacago mataqaana dhex maraan waa aqaana, qof wax soo bartaan ahay, damiin dhega waaweyn miihi. Ma garateen? Nimankan xarfadlayaasha ah oo fudushaariyada ku dhegan wata ee jegada ka wada dhididaya kulligood, ee damacooda keliya yahay mataqaanaa dhul ii sheeg iyo waxaa cunay ii sheeg. Odaygiina masaajidka beriga xataa wuxuu khudbadii waa la jarjaraa, saan wax u iri maya, ha laga bedelo. Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shalay shirkii golaha wasiirada idaacadaha Xamar waxaa amar lagu siiyey xataa iska dhaaf wax kale in aysan ka hadlin doorashada Puntland ka socota. Xaasidnimo iyo xiqdi intaas ka badana Soomaaliya ka warrama, Ilaaha idinku dhashay. Markaasaa qoryo lasoo qabqabtay oo u jeedid in lasoo diyaarshay, basuukayaal inta meel laga soo qaado, xeryaha dowladda laga soo qaado, la safay oo la safay oo meel aad u jeedid in laga shaqeeye la arkaayo, ayaa waxay leeyihiin waxaan soo qabanay hubkaanaan soo qabanay, qoryahaan soo qabanay. Bal Ilaaha idinku dhaashay, newska, top newska maanta adduunyada saarnaa iyo shalay wuxuu ahaa doorashadii ka socotay Puntland ayaa top Wararku ma ogtahay waxay leeyihiin wararka waaweyn oo waxaa jira top newska ah, top newskaas u ahay. Markaas iyagana qoryo ay soo meelaha ka soo aruursheen, madaxtooya laga soo qaado, guryaha laga soo qaado, la yaqaano oo ay diyaarsheen, inta meel kale waxay leeyihiin hubkaanaan qabanay, hubkaanaan qabanay. Tanaa ka weyn doorasho qof iyo cod markii u Soomaaliya ka dhacday in la sheegay ahayd, lama sheegin. Xaasidnima loo qashay, xaasidnima aa loo qashay. Wallaahi been idin sheegin, madaxweynaha ugu weyn odo Dhiiqo iyo odo Alcarabi waa ninkaas carabigiis ficnaa badnaayeen. Yaa carabiga kulley weega mataqaanaa macalisay xagga carabiga aad uga macalisay, aad uga macalisay. Carabi qurxoona, carabi qurxoon maba sheegi kara, wuxuu dhahay maba dhaaji kara, haddaan dhaaji xataa ma dhihi karo, ma aqaanba. Marka odo Alcarabi wuxuu yidhi, Xasan Carabi wuxuu yidhi, yaan laga sheegin idaacadda TV-ga, laga sheegin idaacadaha localka iyo wariyaashana ma sheegi karaan. Amarkaas soo baxshay. Ilaaha idinku dhaashay, sow xaasidnimo iyo xiqdi maaha? Alla idinku dhaashay, sow xiqdi iyo xaasidnimo maaha? Yaa subxaan Allah, subxaan Allah, waa bahal lafaha gashay oo dhalaalisay. Ilaahayow rabbiyo cudurkaas kana gelin rabbiyo. War qofka Soomaaliga wixii wanaaga ou sameeyo waa lagu ammaanaa. War waxaas wax wanaagsan waaye, waxaas wax fiican waaye, waxaas wax xun waaye, ka har tan wax fiican waaye la yidhahdaa. Asoo sheeganaya madaxweynihii dalka Soomaaliya horumar la gaaray, xataa sharaftiisa iyo karaamadiisa ku jirta inuu hambaliyeeyo, uu hambaliyeeyo, dhaqaale ku bixiyo, is-abaabul yidhaahdo, maamulka kudad yidhaahdo, asagay sharaf u ahaan. Laakiin maanta ilma adeerayaalo, maanta yaa ninkaas hadduu yidhahdo musharaxaan ah, yaan berri lasoo dooran. Anigu waa idin sheegay, reer Puntlandow, reer Puntlandow, dhegeysta. Maanta waxaan leedahay waa reer Puntland, dhegihiina fura. Soomaali waxay ku mahmahdaa: nin burciid kuugu tuuray waxba kuma yeelin, laakiin calooshiisa ku tusay. Nin burciid, burciid waa taqaanaa, burciid yaa albuldaamina buldaana wataxadisu wataxadis ta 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 anu ma kale. Nin burciid kuugu tuuray waxba kuma yeelin, calooshiisa ku tusay. Reer Puntlandu maanta waxa aad aragteen caqliga kaga siyaad iyo garasho ahay. Berri inta laidin yimaado codaan idinka rabnaa, codna siiya kuwii maanta waxaan idinku dhigay, kuwii maanta idin hambaliyey waaye, kuwii idinkala masugay hambalya idin dhihi waaye, yaysan berri idiin soo seexseexanin. Runtaa idin sheega aniga ahay, aniga Puntland codaan ka rabaa berri, been idin sheegi maayo. Markaan imaado, ilma adeer, aniga iyo Xasan iyo aniga iyo Mahasalaad iyo aniga iyo Fiqi iyo yaana la simin. Ahay, haddaadna sintaan wallee waa idinka. Ahay, runtaa idin sheega. Yaa nala simin. Anigu berri waa imaaha Puntland, codaan ka soo doonaha, codaan rabaa. Reer Puntlandow, ninna Soomaalidu waxay tidhahdaa kii burceed kugu turi waxba kuma caloosha ku tusay. Kuwaas calooshadu waa aragteen, anna Xasan weli calooshadu waa aragteen, waad aragteen, waad arkaysaan. Waxaana leeyahay marka hana simina berri, yaa berri nala simina. Hadda idiinsi cafaan reer Puntlandow, ogaada, waad aragteen nacabkiina, aragteen riximkiina, aragteen kan idin jecel, aragteen kan idin nacabna aragteen. Maanta caqliga iyo garashada aad maanta weysaan reer Puntlandow, berri keeni maysiina. Ogaada, dadka ka barta.